Ilahi suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mujaahid Siciid Indhool. Somaliland ayaa magacaasaa layga yaqaanaa. Gobolka Mudug aan u dhashana waxaa layga yaqaanaa Siciid Indhaguran. Soomaalida kalena in badan baa ii taqaana Sayid Siciid. Marka salaan kadib, waxaan halkan dhowr nuqdadood baan rabay inaan kaga hadlo. Tan koowaad, hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Siilaanyo ayay ku saabsan tahay. Tan labaadna waxay ku saabsan tahay yoolyooltanka siyaasadda ee koonfurta iyo waqooyiga. Tan kalena dib baan ka sheegaya. Haddaan ku bilaabo tan madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay waxaan ka baryey oo 99-ka magaca Ilaahay fadligooda ku baryey in Ilaahay aakhiradaada wanaajiyo. Waxaad tabac keentay, aad tabac samaysana, Ilaahay uu khayr miisaanka xasanaadka kuu saaro. Wixii khalad waa dhacaya, nin jabhad hogaaminaya baad ahayd, wixii khalad kaa dhacayna Ilaahay uu ilaahnimadiisa kaaga cafiyo. Anigu abaal baad igu lahaydoo abaalkii wuxuu ahaa berigaad migista baasaboorka iga qaaday. Intii ka dambaysay berigii dhowr jeeroo intaad mucaaradka ahayd mar walba waa la gelbin jiray. Hase markaad gashay qasriga madaxtooyada, jajab iyo guraangur baa malaa kugu hareeraysan dadka qaarkooda, way ii saamixi weyday inaan kula kulmo. Maxamed Kaahin, ina Kaahin Ilxir, iyo ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada iyo wasiiradda maaliyadda ayaanu xafladdii SNMta isugu nimi sanadkii hore. Marka heestaydii dhaayahan tiriyey, waxaana ku yidhi waxaan u malaynayaa madaxweynuhu markuu xilka ka dego dee inaan is arki doono. Iminka dee askar baa ku hareeraysa. Intaas waa in kaftana. Madaxweyne, waxaan kuugu hambaliyeeyey ducadii uu ducaynayana aan ugu sii ducaynayaa Khaliil, Sheekh Khaliil Cabdilaahi. Waxaan doonayaa in ay waxaan idhi maalintii xafladda cashar baa loo dhigay koonfur, reer galbeedkiina cashar baa loo dhigay Somaliland inay keligeed wax ka qabsan kartana waa la muujiyey. Taasi waxa weeyaan waa wax duco mudan, qalbigana dadkana gilgishay, waxtarna u ah kuwii liitay. Ilahay waxaan ka baryaynaa yowmalqiyaamaha Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ku saaro, sababtoo ah nin gabyayey oo abwaan ahaayoo Aadan Afqallooc ayaa yidhi: "Dadka kale ninkii si wax tara waa tixgeliya, tartar baad ka dhaaftaa." Tartarku waa dhinaca. Tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada. Awr madaxa taaj loo gashaa, taaj waa koofiyadaydan oo kale, awr madaxa taaj loo gashaa waa tusmahabow. Waxa weeyaan intii aad wanaajisay in la sheego marka hore, intii kaa qarribayntayna marka labaad la sheego, waa wax raganimadii dimuqraadiyaddu qirayso. Anigu madaxweyne ahaan inaan kulmi doonno Ilaahay baa og, wadiyo geeriba waa jirtaa. Dhowr arrimood baan rabay inaan kaala hadlo. Xubin golaha guurtiga inaad ii qorto, labada xaasi Hargeysa degan balowgya iigu dhisto, inaan igaga xiran meesha oo sidii berigaan Madheero ugu xiraan kaaga sheekayn jiray labada sano dulmi lagu soo xiray oo laba jeer dil loogu xukumay Laascaanood, markii dambena haddana Hargeysa. Wiilkaas waxaan rabaa, madaxweyne, inaad ii soo dayso bifadli Illaahi tacaala. Waa indhahaygii, waa wiilkaygii. Ha ka tegin meesha, Allaan kugu dhaarshay adaan soo dayn. Maxamed Cabdiraxmaan Faadhigo, Faarax Faadhigo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Faarax Faadhigo waa wiil yaroo 18 jira, 8 sanuu meesha ku xidhan yahay. Maalin walba qolo qolo, maalin walba CID qola wax sheegta. Wiilkaasaan kaa rabaa, waana indhahaygii. Haddii cidi lacag ku leedahayna oo ay ku caddaatana ama la yidhaahdo dee wax dadleeya loo haystaana bixi. 26-ka Juun Ilahay baan kugu dhaashay wiilkaas inuu Hargeysa dhex logeysiiyaan rabaa. Ilaahay oo markhaati ka noqo, Somalilanay markhaati ka noqo, Soomaaliya oo dhanayna markhaati ku noqo. Taas intaasaan kaga baxay nuqdadaas. Nuqdada kale waxa weeyaan waa yoolyooltanka siyaasadda ee Somaliland ee midba uu maaragtay maalin afar qof inta kusoo biirto oo uu sacabka baq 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 laga siinayo. Siciidinool ay kusoo biireen afar indhoodoo indhala, wax alla waxay macno samaynaysa ma leh. Dadka qalbiyadooda waxaa lagu kabtaa wanaag. Wasiiradu hadday xaafadaha lugeeyaan iyagoo aan wadan waardiye, codka wallaahi maalin baa ku heli lahayn baa Ilaahay igu ogyahay. Asa nin uun maalinta uu meeshaa galo albaabada xiranaya, markuu mikrofon ka hadlayana janno ka sheekaynaya, TV-giina aan dadkii mucaaradka loo ogolayn, dee waa dimuqraadiyad xumo. Markaa gabaygan baan iyagana fariin uga dhigaya. War ku tiri kuteeni waa beentii dee. War ku tiri kuteenihi mar buu hadima keenaa. Hadda war ku tiri kuteentaad garanaysa. War ku tiri kuteenihi mar buu hadima keenaa. Kelmad la iska sheeg sheego oo loo kufaa badan, kalif weliba, kalif waxa waa sii dhibaatayn, kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaa. Inaan layskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan, inaan layskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan.
Hadba kay xilka u dhiibataa kaadi dibiyeyn, kaynaanka wuu garab marshaa kaynta loo raro. Taasi waxaan kaga baxayaa mucaaradka. Waxaad arkaysaa nin weyn oo hadlayo, beri baanu isdilay koonfur, wiilkaasi Mareexaan weeyaan, Siyaad Barre adeer u ah. War warkaa kutirikutaanta inta daysaan, waa wiil yaroo cusub, halala dhiilgareeyo, waxana wanaag ha lagu dhammeeyo. Weli afkooda lagama hayo koonfur erey xun oo ragga madaxda ah ay yidhaahdeen Somaliland. Ra-iisul wasaaruhu maalinta dhowda hadlayay koonfurta wuxuu ka soo bilaabay waxbarashada termiinkan Puntland. Somaliland dee shaqa kuma leh. Somaliland iyadu way saqoostay, waxeediina way heshay. Waxaan ku gabagabaynayaa tan heestii dhaayaha ee Isaaq oo dhan ka jawaabi waayey reer Sheekh Isaaq bin Axmed, oo berigii dir ay yidhahdeen dir baanu gallaaye, aagii Baare iyo Tolla lagu furay. Abaalkii maanu helin. Abaalkii markaan weynay waan fakeray, inan dhalana waana waxaan waayey naaskii irmaanaa, waxaan heli waayey hashaa naaskeeda mar afka geliyo. Waxaan waayey in koonfur baan u dhashay inta lay habeeyo aan koonfur soo habeeyo. Intaaba markaan waayey hees baan tiri. Hadda may Aamina Warisey, haddii hooyadii halgankaay la soco, hadda waxaa kaloo la soconaya aaway inanta abtiga oo ah Khadra Xaaji Geyd. Somaliland baan halkaasaan dhulka ku haya, waa burcadii aan ku dhaawacmay moogta. Markaasaan leeyahay dhulkan ninka aanba uba dhalan, ninka aanba uba dhalan, dhaayaha la jecelyayo dhiiggiisana u huray, dhalya waa ka adeeg yahay. Dhalyadu waa habarhabartii dee. Dhalya waa ka adeeg yahay, waa haddiise lagu dhigo diiwaanka dhaxalka. Halkaasay ka ababaxaysaa heestii. Waxaa tumaya ninka la yidhahdo Miir, Miir laxamka Miir ba iskale. Waxay ku leedahay dhulkani Somaliland runtii anigoon u dhalan, ila nin reer Mudugaan ahay oo Tawfiiq ka soo jeeday. Dhulkani Somaliland runtii anigoon u dhalan, raggii dhiidhiyaan ahaa, xumuhu dhibay baan ahaa. War waxuu ku dhahay jeelka gal, ilaa anaa 2 sano ka soo laco Madheera ahay. Xumuhu dhibay baan ahaa, ku dhaar galay baan ahaa, dhaayaha u huraan ahaa. Malaha indhahayga ma aragtaane, waa kuwaas. Dhaayaha u huraan ahaa, calankan saasaan u eegaya mana arko. Calankan dhidbay baan ahaa. Calankan abaal waxaa loo dhigtaa, dadkiisana loo dhaqdaa, inaad berri dheefsatiyo dharaaray kugu xun tahay ee inaad idhagaysataan dhegaysataan miyaydu ka dhaarsantiin. Beydka labaad waxaan u jeeday marka aan tiri Cabdullahi Yusuf madaxweynaha Soomaaliya waa mid buuri. Beydka labaad wuxuu ka bilaabanaya u jawaabaya inankaan abtiga u ahaa, Allah u naxariista, sina iyo ahaa Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaan idhi dhulkani Somaliland, xaraaradda ay kicinaysaa raalli noqda, dhulkani Somaliland ya ku dhaartay waa dal dhaba. Waa rabbulkacbaaba kuleeyahay, waaba dee waa dal dhaba. Ninkii iska dhaga marsha ma goy karaan. Raas Xasan iyo Raas Kaamboor baa dhaga xukuna. Ninkii iska dhaga marsana dhafoorkaa ku daalaya. Hashiisa ninkii la dhacay dhib iyo hawl wuxuu u maray, markuu maydal soo dhacsado amuu dambarkeeda dhamo ayuu hurdo dhabulada. Haddaad qarankii dhisteen waa Somaliland, annagu waa isdhammaynayna, waa koonfurtii xumaydii, ilaa koonfurra waanay, Somalilandna waanay magaras. Haddaad qarankii dhisteen annagu waa isdhammaynaynaa, ee inaad gogol noo dhigtaan, gogol noo dhigtaan miyaydu ka dhaarsantiin. Intaas oo jeer baan u jawaabay Somaliland. Kuwa koonfur noogu yimi ama lacag ha doonayeen ama madaxnimo ha doonayeen, ee weliba reer Sheekh Isxaaq badanna waxaan ku idhi Somaliland rar baan ku idhi, rafaadi miyaan ku idhi, reemaha mataqan waa durbaanka, reemaha utun baan ku idhi, raqiisi miyaan ku idhi, ku hay rubadaan ku idhi, ka rar hor miyaan ku idhi. Yah, waxa weeyaan waxaanu nidhi, waan nidhi dalkana waanu u halgannay. Aniga jifidayda oo reer agoona Allaan ku dhaartay, 8 nin baa nagaga dhimatay. Ciyaalkiina looma sheegin halgan koonfur inuu jiray. Cid waa haddaan dee hadday noqoto arrintu sidii uu Gaariya u lahaa ninkii la odhan jiray odaygii Yuusuf ee waxbarashada dhalay inanta la yidhaahdo arrimaha dibadda ka ahayd Xamar, wuxuu ku yidhi waxaa garasho dheerow ku halay laguma guuraan, adiga iyo gankaagii halgamay waa ka garan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ururka Kulmiye oo aanu aada isugu wacanay intii mucaaradka baryahan dambe markay wax heleenna dee busy to busy, party to party, xaaflad to xaaflad galay. Ayaan maalin waxaan kula kulmay xafiiska Maxamed Kaahin Axmed oo taliyahaygana ahaa, ina Kaahin xidhoo garka weyn dhigaya malaa imika wuu xidhay, iyo ninkii la odhan jiray Muuse Biix. Muuse Biix horta waa ku salaamay, abaal baad igu leedahay, malaa adigu ilowday dulcad ayaad bari waxaad ii qortay murduuf qaada iyo wasad hilibgeela iyo yaroo lacag taa waa kaaga mahad celinaya. Ase imika dagaal baa noo dhexeeye. Waxaan ku yidhi war ama wax noo qabta, haddii kale waxaan odhanayaa Ilaahayow, Ilaahayow, hadda waa gacmahan arkayna la soco, intaan laba ragcadood tukado ayaan odhanayaa Ilaahayow, waxaan garan koofiyadda u jeeday Soomaalita, Ilaahayow Kulmiye wax dambaa noogu dhiibi. Han baan leeyahay, doonisna waan leeyahay, waxa rag doonayana waan doonaya. Intaa waxaan ku dhaafaya ninka la yidhahdo Kulmiye.
Somaliland cidda qabanaysa samaday ka qoranta. Sicdi Noole hebel wato waxba ku kordhin mayso. Anse Kulmiye ereygaas inaan eri ilmaa Soomaaliya ay maqla oo Somaliland ay maqla. Waxaan kusoo gabagabanaya barnaamijkayga labaad anagoo salaamaya naafada Somaliland iyo hoyooyinka Somaliland si gooniya u salaamaya, hooyada Xirsiya hawladha joogtana si gooniya u salaamaya. Waxaan kaga tegayaa sida Somaliland isugu naxariistay, koonfurey isugu naxariiso, wax ka barta dimuqraadiyaddooda, kaftankooda aan la istooganayn ka barta. Ilma adeerayaalow, niman caraysan oo calanka keenana waa yihiin. Inta la hadlayo oo meel la isugu tegayo, jiiqjaaqda ha la joojiyo. Sina waa u yara farmaajaysanay mise waxaa xanaaqaya Somaliland barraan ka dhigaya maya, wallahi waa iska sheegaya. Waa Siciidi Noolo idinla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.